Pep Guardiola oo qirtay in tartanka Premier League uu ka baxay gacanta Manchester City. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in tartanka horyaalka Premier League uu ka baxay gacantooda, inkastoo kooxdiisu ay 3-0 ku garaacday Crystal Palace. Guardiola ayaa sheegay in mustaqbalka koobka uu hadda si buuxda ugu xiran yahay natiijooyinka Arsenal. "Waxay ku xiran tahay iyaga. Haddii ay laba ciyaarood guulaystaan, wax kale ma jiraan oo laga hadla," ayuu yiri Guardiola. City ayaa guushan kadib halis ugu jirta inay laba dhibcood oo keliya ka dambeyso Arsenal, iyadoo labada kooxood ay u harsan yihiin laba kulan oo muhiim ah. City waxay wajahayaan AFC Bournemouth iyo Aston Villa, halka Arsenal ay la ciyaari doonto Burnley iyo Crystal Palace. Dhanka kale, City waxay sidoo kale isku diyaarinayaan finaalka FA Cup-ka oo ay la ciyaarayaan Chelsea. Balse taa beddelkeeda, Phil Foden oo digniin culus u diray Arsenal kadib guushii Crystal Palace. Xiddiga khadka dhexe ee Manchester City Phil Foden ayaa digniin u diray Arsenal, isagoo sheegay in tartanka Premier League laga yaabo in la go'aamiyo maalinta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedka. Foden ayaa hadalkan sheegay kadib bandhig cajiib ah oo uu sameeyey kulinkii City ay 3-0 kaga adkaatay Crystal Palace habeenkii Arbacada. Ciyaaryahanka reer England ayaa caawiye ka noqday goolashii ay dhaliyeen Antoine Semenyo iyo Omar Marmoush qaybtii hore ee ciyaarta. Savinho ayaa markaas dhaliyey goolka saddexaad kadib orod qurux badan oo uu sameeyey Rayan Cherki, taasoo sare u qaaday farqiga goolasha City. Isagoo la hadlayay Sky Sports, Foden ayaa yidhi: "Kubadda cagtu waa ciyaar kooxeed. Haddii aad rabto inaad ku guulaysato horyaalo iyo koobab, waxay ku xiran tahay kooxda oo dhan iyo in qof walba doorkiisa ciyaaro." Wuxuu intaas ku daray: "Hadafkiinu waa inaan sii wadno cadaadiska oo aan Arsenal feejignaan ku hayno. Waxaan aragnay waxyaabo badan oo dhici kara maalinta ugu dambeysa ee horyaalka. Anigu dhowr jeer ayaan soo arkay xaalado ay ciyaartu si lama filaan ah isu beddesho." Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa hadalka Pep Guardiola oo ahaa in aysan hadda gacantooda ku jirin horyaalka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nogula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel oo nagu xiran. Mahadsanid.